Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacab weynaha Jubbalanta xorta ah ayaan halkan ka salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar walbo waxaan idin mahadcelinayaa dadaalkii dheeraa iyo halgankii iyo sidii Jubbaland loo wada dhan yahay loo wada heli lahaa sida aad ugu halgamaysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbalanta xorta ah meel kastood joogtaan, halgankanagii waa sidii, hawshina dee way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maamul Jubbaland ah oo loo dhan yahay oo inaan helno insha Allahu tacaala. Waa rajada aan qabno. Waxaa weeye hoggaan cusubna Soomaaliya way yeelatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana Ilaahay u nasiibay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbalanta xorta ah, nin xog ogaal ah oo mas-uul ah oo qadiyadda Jubbaland iyo Jubbaland waxa ka jiro xog ogaal u ana, Ilaahay baa mahadle maanta oo oday Soomaaliyeed ah madaxweyneu noqday. Nin looga sheekaynhayana ma aha Jubbaland waxa ka jiro, laakiin waa nin og wey Jubbaland waxay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa inaan shacabka xorta ah ee shacabweynaha Jubbaland aan idiin sheego inaan heli doonno insha Allahu tacaalaa maamul isbeddel ah sida isbeddellada u dhaceen oo kale inaan u samayn doonno rajiimka Kismaayo joogo, rajiimka asaga ah insha Allahu tacaalaa in aan ka takluusi doonno oo aan maaragtaa ii sheeg aan dhammayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo, oo shacabweynahana ay heli doonaan maamul ay ku kalsoon yihiin, madaxweyne ay rabaan ay doortaanna inay heli doonaan. Maxaa jira madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadkiisaa wuxuu ahaa halhays aad iyo aad u qiimo badan. Halhayskaas wuxuu ahaa Soomaali nabad ah iyo Soomaali adduunka nabad la'ah. Maasha Allah, hadal wanaagsan buu ahaa. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maamul goboleed inaan helno maamul goboleedyada Soomaaliya la mid ah, oo maamulkan rajiimka ah oo 10-ka sano meesha joogay oo u shaqaynhaya dowladaha shisheeye insha Allahu tacaala inuu meesha ka bixi doono, maamul fiicanna aan heli doonno insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego mar kasto inaan is-update garayno oo aad ogaataan meesha ay wax marahayaan. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aad baana u jeclahay shaqadiinna iyo sidaad wax u wadaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego mar kasto inaad ogaataan maamul aad ku kalsoon tihiin insha Allahu tacaalaa in laga heli doono Jubbaland aan u samaysan doonno haddii Ilaa yidhaahdo. Rajiimkaas Kismaayo joogana oo dadcunka ah oo maaragtay aan lagu midaysnayn, oo aad ogtihiin Kismaayo wixii ka dhacay oo loo geystay dadka shacabkahaa iyo wixii oo dhanna, kulli maamul dhaqo, hoggaan dhaqo insha Allah oo dhayo inaan heli doonaan insha Allah yaan ku rajo weynahay. Maxaa jira qodobkaasaa meel walba taabanhaya, Soomaali heshiis ah iyo Soomaali adduunka heshiis la'ah. Marka annaga qadiyadannadii Jubbaland waad ogtihiin wixii ka jiray Jubbaland, dhib baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay, wax aan ka dhicin male, boob baa ka dhacay. Waxaa weeye duqaynihii nala ku hayay gobolka Gedo waad ogtihiin wixii naloo geystay, waxaasoo dhan. Marka waxaan rabnaa maamul dhayo oo Jubbaland inaan helno, waana ku faraxsannahay madaxweynaha insha Allahu inuu wax ka qaban doonana waan rajaynaynaa insha Allahu qadiyaddaas ayada ah. Maxaa jira wax badan baa qabyo ka ahaa, waxyaabihii qabyada ka mid ahaa bay ka mid ahayd maamulka rajiimka in wax laga qabto. Marka hadda waxaa noo muuqdo hadallo uu ku hadhadlahaya Axmed Madoobe oo uu leeyahay maarata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaa soo doortay iyo anaa soo dhisay iyo maarata ii sheeg maamul baan council baan Gedo u samaynhayaa iyo waxaasna. Dee waxaan rabaa inaan idiin sheego inaynan maarata aydan waxba u arkin. Maxaa jira waa qof iska hadlahayo weeye oo waxa xog ogaalka iyo waaqica jira iyo Jubbaland qadiyadda ay isku haysato maarata rabo inuu baabi'iyo waaye. Marka mana waxa isaga baabi'in karana ma aha. Annagu marka council Garbaharey loo sameeyo ma aha shacabka Jubbaland waxay rabaan. Jubbaland waxay rabaan maamul ayaga ay leeyihiin Oo codkooda ku shaqeeyo oo maaragtay wixii dhibki dhacay, dilki dhacay, kufsiga dhacay, wixii dhacay dhayo, hagaajiyo yaa loo baahanya, lagana saaro meeshaan maamulkan rajiimka oo Kismaayo aan soo dhaafayn 10-ka sanana laga cayriyo meesha oo laga saaro. Annagu marka waxaa weeye waa qodobkaas waxa aan taagannahay shacabweynaha Jubbalandow, kaasna weeye midkii aan ku shaqaynaynay. Marka midka aan fakerkanaga aan u gudbinayna madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid kastana ay ogtahayna kana asagaa weeye. Marka kow horta meesha in laga saaro rajiimkan ay ka baxaan, labana shacabka inta laisu yimaado la doorto madaxweyne dhayo waxa iyagoo dhan hagaajiyo in la sameeyo, maamulka la daadajiyo, hoos loo daadajiyo, dowladnimada siday ahaydna loo sameeyo oo wey horta fakerka ii sheeg meesha yaallo. Kaasaana rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qof iska hadlay iyo nin maaragtay wuxuu raba iska sheegay inaan lagu dayanin, maaragtay ii sheeg aanan maaragtay waxba weyn aan loo arkin. Waxaan rabaa inaan idin sheegay qadiyaddiinna inay meel walba joogto, cid walbay og tahay, beesha caalamka og tahay, waxaa weeye cid kasta ay ka warqabto, xog ogaalna loo yahay. Marka insha Allahu marka waxaan rabaa inaan idin sheego Jubbalanta xorta ah, meel walbood joogtaan abaabulkiinna inaad sii wadaan, sii habaysaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya oo nabad ah iyo adduunkoo Soomaali ay nabad la tahay. Taas wey marka annaga waxa aan wax ku helayno aanu rabnan inaan ku shaqayno weye. Maxaa jira maamulkaasna sidaasuu meesha uga baxaya haddii Ilaah yidhaahdo. Doorasho xor aana gelaynaa, wakhtiga iska dhiman baaba iska yar. Doorasho marka xor ah oo xalaal ah, habaysan, ama asagaaba tanaasulaya oo isaga tegi doono insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasaan rabaa marka inaan idiin sheego. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynayaa in uu xogogaal u yahay oo uu garanhayo meesha waxaa ka jiro, shacabweynaha Soomaaliyeedna ay xogogaal u yihiin. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, sharaftiinna sharaftannada. Waxaan mar kasta idinkugu mahadcelinayaa taageerada wanaagsan oo aad la garab taagan tihiin shacabkiinna. Marka yaanan ka caajisin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wax walbana sida ugu wanaagsan bay ku dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasna intaasaan idinka leeyahay. Waxyaabaha uu hadda Axmed Madoobe ka hadlahayana waxaa weye wax iska raqiisa weye, wax weyn ma aha. Meesha annaga Jubbaland waxay isugu imaan kartana wax la ogyahay weeye, waxay ku kala tagtayna wax la ogaa weeye. Jubbaland maanta waxay isugu imaan karto waa inay Jubbaland loo dhan yahay la dhisto, la hagaajisto, lagana saaro meesha ninka rajiimka ah. Taasay Jubbaland midna ku noqonaysa, iskuna raacaysa. Intaas wixii dheer, haddii Axmed hadduu dagaal cilaamayo waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waddankana maamul buu leeyahay. Taasna intaasaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Annagana waa joognaa, waxaa idinka hadlaysan male. Khayr iyo bishaara idin rajaynayaa. Guulaysta meel walbaad joogtaan. Waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.